Munaasabada ballaadhan oo lagu caleemo saarayo islamarkaasina lagu caano shubayo caaqilka beesha Shirdoon Wacayse, Caaqil Anwar Maxamed Liibaan, ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda Hargeysa. Munaasabadani intii ay socotayna waxaa kasoo qayb galay sulaadiin, aqoon-yahan, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, xildhibaano, haween iyo dhalinyaro. Bilowgii horena waxaa halkaasi ifafuray islamarkaasina ka hadlay sulaadiin ka kala socday gobolada Togdheer, Saaxil, Maroodijeex iyo sidoo kale Gabiiley oo si weyn u bogaadiyey caaqilkani islamarkaasina halkaasi uga duceeyey.
Waa dhaqan, dhaqankunbaa laga sheekaynayaa, waana loo ducaynayaa. Ilaahay xilkaa maanta loo caleemasaraya Ilaahay ha ku asturo.
Tawfiiq min Allah, nimcadana Ilaahayna soo waafajiyay, Ilahay ugu xamdi naqa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Nebiga Maxamed ku sallay calayhi salaatu wasalaam. Dad islaam aynu nahay. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, meesha la isugu yimaado in Ilaahay lagu soo hadal qaadin, nebigana lagu saliyin, dadku baktiga dameerkay kala kacaan.
Waxa weeye Anwar Maxamed Liibaanow, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay geed la harsado kaa dhigo. Ilaahow hardacaar ha kaa dhigin. Allahadow kii barakale kaa yeel. Allahadow kii reerka si wacan u hogaamiye kaa yeel. Ilaahow kii reerku ku soo hirta Ilaahow kaa yeel.
Dhaqan oo ku soo dhoweynayno caaqilka cusub ee beeshu ay soo xushay inuu ugu soo biiro madasha dhaqanka ee Somaliland. Waxaan leeyahay caaqil, ku soo dhowow madasha dhaqanka.
Waa madal dhaqan weeyaan. Mar hadday madal dhaqan tahayna, kolley ee hadallada aada u sii badani ma jiro.
Mar labaadka waxaan soo dhoweynayaa caaqilka cusub eenu maanta halkan ku caleemo saarayno, Anwar Maxamed Liibaan. Waxaan leeyahay ku soo dhowow bahda dhaqanka.
Sidoo kalena iyana waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal iyo waxgarad kale oo dhankooda iyaguna tilmaamay doorka uu caaqilkani ka qaadan doono dhanka dhaqanka, iyagoo halkaasina kelmado duco iyo dardaaran halkaasi uga jeediyey.
Marka u horreysa waxaan leeyahay sanadkaa cusub ee maanta kowda ee islaamka, caaqilkaa Liibaan Anwar ee aynu caleemo saaray, Ilaahay ha ka dhigo mid khayr ku howlgala oo khayr ku bilaabma oo howlihiisu khayr ku bilaabmaan, Allah ha ka dhigo.
Halkan maanta jiif caaqilka la soo xulay uu wado aabbihii oo ah Cumar Jaamac madasha inoogu keenay, waxaan leenahay taariikhdaa waad buuxisay, jiif caaqil.
Alxamdu lilah, caaqilkan cusub ee loo caleemo saarayo madasha tan ayaanu u mahadnaqaynaa, waan u ducaynaynaa. Anigu alxamdulilah mar haddaan noqday ninkii soo gunaanadayay.
Marka labaad waxaa mahadle bulshada halkan iskugu timid, derajo walay ku fadhiyaan, hadday salaadiin yihiin, hadday cuqaal yihiin, hadday siyaasiyiin yihiin, hadday aqoon-yahan yihiin iyo hadday dhalinyaro yihiin iyo hadday haween yihiin.
Ninka caaqilkiihi dhib badan buu qabaa. Annagaa caaqil ahayn ah, aabbahayaa ahaa, awowgayaa ahaa, waan naqaanaa caaqil waxa laga dheefo.
Waxa weeye xagtin fara badan baa kaa horraysa oo turunturro leh oo dhib leh oo cay leh. Nin baa yidhi waa jeel, waa jeel dadka lagu xidhaya. Nin aanad arag baa lagu leeyahay reer hebel baa tahay, damiino. Meel kasta hadduu qabtana aduunbaa u qoran.
Ilaahay marka hore ka boqo, xaasib nafsak qabla an tuxaasibuu. Waar nafteenna rag iyo dumar aan xisaabinno intaan layna xisaabin.
Sidoo kalena munaasabadu intay socotay waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano ka socda golayaasha wakiilada iyo sidoo kale guurtida oo iyagu munaasabada caanashubkani kasoo qayb galay.
Salaan kadib, ducada waxaan la qabaa salaadiintii iga horreysay ee u ducaysay caaqilka. Waxaan leeyahay xilka culus ee Ilaahay maanta uu ku saaray Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo, hana kula garab galo.
Waxaan leeyahay caaqilka, kol haddii jiif caaqilkii
Ugu weynaa uu garab taagan yahay oo uu wado. Halkaa waxaa idinka muuqata inuu yahay nin la soo doortay oo ay caaqilnimadiisu buuxdo.
Soomaalidu waxay tiraa haweenka iyo geelaba waa la idaraaca, xitaa awrka loo reebaya geela dee hasha dhashay baa lagu xisaabtamaa. Haweenkuna waa sidaas oo kale. Maanta Anwarow, halkaad ka soo jeedo dee tuhun baa saaraa, bilaash beeshu ugumay fiirsan. Ilaahay waxay kaa doonayaan kaa dhigo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda hadalka soo gebagabeeyey islamarkaasina halkaasi hadal dheer ka jeediyey oo ku saabsan munaasabadda Caaqil Anwar Maxamed Liibaan oo isagu ahaa caaqilka halkani lagu caleema saarayey. Waxaanuu uga mahadnaqay cid kasta oo kasoo qayb gashay munaasabadda, isagoo bulshada kala duwan ee reer Somalilandna ka codsaday inay ugu duceeyaan in xilkaasi uu Alle ku asturo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan idin salaamayaa cuqaasha, odayaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta, dhammaan haweenka o dhan, dhallinyarada, marti sharafta oo dhan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Xafladda qiimaha leh ee ballaadhan ay ku soo dhowayseen ee quruxda badan, aad iyo aad ayaa mar labaad ugu mahad celinaya. Yaa in Ilaahay xilkaa sharafta leh ee quruxda badan ee ay ku soo maamusteen ee ku caleema saaraysaan in Ilaahay ugu asturo ayaan Ilaahay ka baryaya.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.